Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka halkan idinkala hadlaya waa camoodhihii Maxamuud Muuse Cali Caare weeye. Waxaan la hadlayaa waa Bihitoor. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Faarax Dacay, Faarax Maxamuud Sugulle, oo Sayid Maxamed Seedigii ahaa. Malaa saa u garan maysaane, waa ninkii koo safaare la ohan jiray, booliiska ahaa, aabihii buu ahaa. Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi, kaale, Sayid Maxamed baanu dilaynaa Canjeel Tale, waa maalintii taariikhdaas, Sayid Maxamed baanu dilaynaa, kaale aan nala dil. Wuxuu yidhi, inaan gumoobay waan ogaa, inaan gumoobay waan ogaa, laakiin inaan ilaa xadkaa gumoobay ma aan ogeyn oo laygula dhici karaba ninkii walaashaa qaawiyey baanu dilaynaaye, kaale adna nala dil. Haatan waxaan uga dan leeyahay, anigu Bihidoor inay gumowday waan ogaa yaa, waayo Sayid Maxamed awalba waatuu yidhi, Bihi doortu godobtooda maqan goosan mahayaane, gablo mooyin waa waxaan ka dhalan gobaha Daaroode iyo doorka isagoo ugu soo duur xulaya. Waxaan leeyahay, inay gumowday waan ogaa, laakiin ilaa xadkaa inay gumowday wallaahi ma ogeyn. Ninkii maleegay wax alla wixii Garowe ka dhacay iyo wixii ka dambeeyey iyo wixii dhib gaadhay beesha, magac xumo iyo sharaf xumo iyo dil iyo dhiig iyo dhibaato, wixii ninkii maleegay baa afar biidhi qaatay ku soo dhaweynayaan Xingalool oo ugu sacabatumayaan oo doonayaan inay haddana halkaa ay yidhaahdaan adaa noo guddoomiyaa. Waxaan leeyahay, waad gumowdeene, xabaalaha horta isku gura, horta xabaalaha isku gura. Anna waxaan is lahaa intay tagaan bay Garowe ugu tagaan bay xabad kusoo dhifanayaan baan saasaan is lahaa. Idinkuna waxaad ba leedihiin halkanaanu wabadhi ruxaynaa. Waa ninkii dhiiggiina ku kor xafladaynayay ee maleegay ee Qardho tegay ee arrinta soo maleegay wey. Haa, ee reegna kula socdeen, laakiin manbaca iyo saldhigga u ahaa. Aad iyo aad baan uga xumahay in aad ilaa xadkaa gumowdaan, laakiin waxba kama qaban karo anigu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.